Tirada guud ee bogsatay waa 92 qof. Tirada u dhimatay ilaa hadda waa shan qof.
Ku-xigeenka wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Mukhtaar Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in uu gacanta ka baxay faafreebitaan xanuunka COVID-19, islamarkaana deegaanka Soomaalida ilaa haatan tirada dadka uu haleelay xanuunkan ay gaarayso 414 ruux.
Waa 414 qof weeyaan. Waxaa ku tusinaysaa sida xanuunka deegaankeena ugu badan yahay. Tirada ugu badan waa dadkii kasoo noqday xuduudaha wadamada jaarka aan nahay, sida Dawanle, Jigjiga, Wardheer, Mooyaale, Doolacadda. Dadkii kasoo noqday ayay u badan yihiin. Bulshadeenna dhowr iyo konton, 53 qof baa bulshada caadiga uu marayaa, laakiin si guud deegaankeena 414 waxay ka dhigtay deegaanka labaad ee uu ugu badan yahay xanuunku.
Waxa uu sheegay dhakhtarku in 30 ka mida dadka haatan la daalaadhacaya xanuunkan xaaladoodu ay tahay mid halisa, isagoo bulshada uga digay in ay ka foojignaadaan xanuunkan.
Laakiin wuu ka xoog badan yahay. Hadda dad badan oon booqanay oon aragnay aad bay xaaladoodu u culus tahay. Yacni xumadda iyo qandhada iyo xaaladiisa markaad eegto qofka ma qiyaas karaysid. Marka ayaan la dhayalsan. Qofku markuu calaamadaha iska dareemo hore ha usoo xidhiidho 6599 waa line yar, waa number gaaban, ha waco. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan markaaba jawaab celin usoo sameyno. Iyagoo baan u shaqaynaynaa. Waxa interest inaan dee meel ku karantiilo ama aan meel ku hayno oo annaga noogu jira oo faa'iida ah ma jirto. Keliya xanuunka markii daraasaad badan laga sameeyey, WHO oo hay'adda caafimaadka adduunka qorshayaashii lagaga hortegayay sameeyeen ayay ku jirtaa. Wax innaga inagu koobanna maaha, wax dalkeena ku koobanna maaha, international wax ku kooban wey, adduunka dhan yacni qorshe ah weeyaan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye muwaadiniinta annaga waajibka naga saaran waa ugu horreeya waxa weeye caafimaadkooda inaanu la tacaalo. Caafimaadkooda markaan la tacaalaynana, cudurku dabeecadiisa iyo qaabka looga hortagayu yeelanaya. Cudurro badan baa adduunkeena soo maray hadda ka hor aan aqoon badan loo lahayn, kuwa laga qaxi jiray baa jira dadka. Kan wax dhibaba oon ka ahayn yacni inuu faafayo oo cabsi badan dadka ku abuuri karaysa inay jirta ma aaminsan.
Tan iyo xilligii la shaaciyey in deegaanka Soomaalida uu soo gaaray xanuunkan COVID-19, waxa uu ku socdaa si xawli ah, iyadoo maalin walbaba xafiiska caafimaad uu diiwaangelinayo dad la xanuunsan xanuunka coronavirus. Si aad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.